Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay axkaamtii xajka, gaar ahaan dawaafka iyo axkaam la xidhiidha. Wayusanu waxaa la sunneeyaa buu ihi fi halaathati saddexda aluwali ee hore minhaa xaale ay ka mid yihiin toddobada wareeg, alisraacu baa la sunneeyaa inuu degdego. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa degdegaana alramal baa lagu magacaabaa. Alramal waa alisraacu fi lmashi maca taqaarub alkhuta, waa inuu socodka dedejiyo iyadoo tallaabooyinkiisuna ay isu dhow dhow yihiin, uu ruclaynayaa wey. Nabigaana calayh isalaatu wasalaam sidaas sameeyey oo Ibnu Cumar wuxuu uhi saca nabiyu halaathata ashwaatin wamasha arbacata fi lxaji waalcumra. Saddex wareeg buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey degdegaa, afarna wuu iska soconayay oo si degan buu isaga soconayay. Xajkiiyo cumrada labadaba sidaas ayuu yeelay. Arrintaasi marka hore waxay lahayd sabab, oo markii cumrat lqadiya ay nebiga calayh salatu salaam iyo saxaabadu Madiine ay ka yimaadeen Sulxul Xudaybiya dabadii, ayay usoo fadhiisteen kufaaru Quraysh buur markaa Kacbada u dhoweyd, iyagoo ku wiirsanaya oo leh dadkiina nacay ee naga tegey, sida xanuunadii iyo xumadii Madiine ay u taag daraysay aynu eegno. Markaa rasuulku calayhi salatu salaam marka hore arrintan dhoola tus ahaan buu u sameeyey si ay saxaabadu markaa xooggooda iyo awooddooda ay u muujiyaan oo tunkooda iyo markaa tagoogadooda aanay taagdarra uga muuqan. Laakiin markii dambe waxay noqotay cibaado sideeda u sugan, xajatulwadaac, iyadoo dhoola tuskaasi aanu jirin, haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam ramalkaa uu u sameeyey. Wa inamaa yushracu waxaa la sharciyeeyaa un huwa oo ah ramalkaa walidibaacu iyo jeeni qaarashada fii tawaafin baa la sharciyeeya, tawaafkaasoo yacqubuhu sacyun, dawaafkaas oo sacyi uu ka dambeeyo. Marka dawaafka uu sacyi uu ka dambeeya waa kee? Dawaafka sacyi uu ka dambeeya waa dawaafka cumrada iyo dawaaf alquduumka haddii uu sacyi ka dambaysiinayo, iyo dee dawaafka xajka. Masaladuna waa masale markaa khilaafu ku jiro, oo culimada qaarkood waxay leeyihiin sida xanaabilada oo kale dawaafka xajka isaga lama sameynayo idibaac iyo ramal toona, dawaaf alifaadaha. Waxaana u daliishaday xadiidu Cabdillahi bn Cabaas oo Abu Daawuud uu wariyey, oo arrintaasi ay sidaa ugu xusan tahay, waana xadiid saxiixa. Fain raama hadduu doonaa sacya inuu sacyigii sameeyo caqiba tawaaf alquduum, tawaaf quduumka dabadii, facalahumaa labadaba wuu samayn doonaa, ramal oo ah degdega iyo idibaac oo jeeni qaarashada ah. Wain raamahu hadduu doono sacyiga caqiba tawaaf ilifaada inuu sameeyana, kharahumaa dib buu u dhigi doonaa labadoodaba oo ah alramal walidibaac ilayhi tawaafulifaaduhu dib ugu dhigi doonaa. Marka qofka laga hadlayaa ilowba ilow dawaafkiisa inuu sacyi ka dambeeya aanay waajib ahayn waa qofka mufridka ee xaj qura soo xraamtay ama xaj iyo cumro ee qaarinka ah. Kaasi dee markuu maka tago dawaafkanuu dawaafaya dawaaf cumro maaha, oo isagoo cumradiisu waxay ku guda jirtaa xajkiisa, dawaafkiisu waa tawaaf alquduum baa la dhahdaa. Marka tawaafulquduumka sacyigii xajka inuu raaciyaabaa u bannaan, oo hadduu tawaafulquduumka dabadii sacyigii xajka la yimaado, waana masale aynu arki doono inoo soo socoto, hadhow marka uu Carafo ka soo noqdee tawaafkii xajka uu sameeyo sacyi loogama baahno, sacyigaa horaa ku filan. Waxaa kaloo u bannaan inuu tawaafulquduumka ku gaabsado oo sacyigii xajkana uu dib u dhigto oo tawaafulifaado oo tawaafka xajka ah uu ka dambaysiiyo, labaduba u furan yihin.
Marka inuu ramal iyo idibaac sameeyaana waxay ku xidhan tahay inuu tawaafulquduumka raacinayo, uu niyeysan yahay inuu sacyigii raaciyo iyo inaanu raacin ahayn. Hadday niyadiisu tahay fain raama ay araada sacya caqiba tawaafi lquduum, labadaba uu la imanayaa buuri. Haddii tawaafulquduumka markan uu sameynaya aanu niyeysnayn inuu sacyigii xajka ka dabageeyo oo uu raaciyana, ile waa tawaaf aanu sacyi ka dambayne oo daabitkiibuu khilaafsan yahay, ma samaynayo. Tawaafka xajka dhexdiisuu samaynaya alramal walidibaac, saasuu ujeeda. Lakiin saynu sheegnay madaahibta kale waa khilaafsan yihiin oo shardigan iyagu uma dhigayaan, oo waxay leeyihiin tawaaf alquduumka iyo tawaaf alcumra ayuunbaa la samaynaya alramal walidibaac. Tawaafka markaa xajka xataa haddii uu sacyi ka dambeeyo isaga lama samaynayo alramal walidibaac, saasay leeyihiin. Waa qowl madhabka shaaficiyada ku jiraana taas ayuu waafaqsan yahay, xadiid Ibn Cabaas baana deliishanaya. Wayaquulu wuxuu odhanayaa bu uhi fii ramalihi, marka uu socodka dedejinayo dawaafka dhexdiisa, allahuma ajcalhu xajan mabruura wasacyan mashkuura wadanban makfuura. Marka waa ducooyinka aynu sheegnay uun, ducaa nabiga alayh salatu salaam ka sugnaatay ama dee saxaabada si gaara ay u suneeyeen maaha, ducooyinka kale ayuun bay la mid tahay. Wa an yamshiya buui wayusanu waxaa la suneeya an yamshiya inuu socdo calaa mahlihi, degenaanshihiisa uu iskaga socdo fi larbacati alakhiira, afarta wareeg ee dambe, saa nebigu uu sameeyey, wamasha arbacatan buu ihi Cabdillaahi bnu Cumar. Wayaquulu wuxuu odhanayaa fiihaa afarta shawda dambe dhexdeeda, rabbi ikfir warxam wacfu cama taclam inaka anta alcazu lakram, rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab anar. Wa huwa ducadani fi lawtaari aakadu, tirooyinka kala dhiman sida marka shanaad iyo toddobaad ayaa sunanimadeedu ay sii adag tahay buuri. Marka wax duco oo gaara oo nebigu halkaa uu akhriyey ma jirto, wakadalika asaxaabatu ridwaan ullahi calayhim. Marka saaxib alcumdana inta badan ducooyinkan wuxuu ka soo qaatay Ghazali, kitaabkiisa waxa ixyaa culuum iddiin. Wayuqabilu wuu dhunkanaya buu uhi alxajar alaswada buu dhunkanaya, waa hadday u suurto gasho fii kuli tawfatin, wareeg kasta. Kadaa saasoo kale yatasalamu wuu taabanaya alyamaaniya. Wa fi lawtaari, wareegyada tirada kala dhiman ah ayaana aakadu, arrintaa dhunkashada iyo taabashadu sunanimeedu ay sii adag tahay. Fain cajaza buu ihi haddaba hadduu tahli waayo ka taag dareeyo can taqbiilihi dhunkashadiisa lizaxmatin, cidhiidhi awgii iyo zaxmad jirta, aw khaafa ama uu ka baqaba an yu'diya annaas inuu dadka ku dhibo, istalamahu biyadi gacantiisu ku taabanaya, waqabalaha deetana gacanta ayuu dhunkanayaa. Waa xajarulaswadka oo nebigu calayhi salaatu wasalaam mixjan ama ul uu sitay ayuu rasuulku calayhi salatu wasalaam uu ku taabtay, marka iyadii ayuu dhunkaday. Fain cajaza hadduu taa kari waayo istalamahu bicasan, ul buu ku taabanaya, waqabalahaa ushaasuu dhunkanaya. Fain cajaza hadduu taa kari waayona ashaara wuu ishaaraya ileyhi xaggiisa biyadi, gacantiisa ayuu ku ishaarayaa. Sida Ibnu Cabaas uu wariyey, taafa nabiyu bilbeyti calaa baciir, isagoo neef geela saaran buu nebigu kacbada ku dawaafay. Kulamaa ataa cala rukni ashaara ileyh, ishaara ayuunbuu sameynaya. Wa hunaa halkan daqiiqatun baa ahaatay masale aada u qarsoon oo dadka badankoodu aanay dhaadin ama aanay ku baraarugin. Wa huwa arrinkaas waxa weye ana bijidaari ilbeyt, kacbada gidaarkeeda shaadarwaan waxaa ku yaalla wax shaadarwaan la idhaahdo. Shaadarwaanku waa kelima farisiya, shawdar ayay ka timi oo ah alizaar, guntiga. Marka gidaar yaroo kacbada xagga dabadda, gudaha maaha, xagga dabadda kaga samaysan oo ku wareegsan sida guntigu qofka dhexdiisa uu ugu wareegiyo dhixirkiisa ayaa kacbada ku samaysan buu leeyahay. Shaadarwaan alkacba baa la idhahdaa, kutubta wuu ku yaala, kutubta taarikhda, kutubta kaleba. Marka waxaynu ku tusaalayn karnaa tusaale ahaan seeska guriga Haddii xagga dadka wastaadiintiibaa fahmaya dhismaa yaqaan, xagga gudaha haddii laga masaxo jaajuurka xagga gudaha laga saaro, seesku marka hore jaajuurka uu ka ballaadhaya sooma, seeskii inbaa debadda u baxaysa. Masaajidka imika ad eegto inbaa debadda u baxsan seeski. Seeskan waxaa laga yaabaa inuu 50 ama 40 centimitr uu yahay, jaajuurkii la saarayna inuu yahay 20. Markaa seeskii dee inbaa debadda u baxaysa sooma. Shaadarwaanku waa intaasoo kale, waa gidaar yaroo seeskii kacbada ka mida oo debadda u baxsan oo laba taako ama taako iyo badh dherarkiisu uu leegi, ka kacbadiina uu ku dhegan yahy. Xagga dushiisa sarana ma sinna, waa mustaiil, wax lagu istaagi kara maaha. Haddii la Israa ku istaaga waa laga siibanaya. Ka shaadarwaanka uu kuu sheegaya waa kaas, oo wuxuu odhanaya alkhaariju can cardi jidaari albeyt murtafican cala wajhi alard, oo gidaarku dabadda uga baxsan yahay, dhulkale uu ka kacsan yahay. Marka ayaa sameeyey? Quraysh baa samaysay waa la yidhi, Ibnu Zubayr baa sameeyeyna waa la yidhi. Oo maxaa loo sameeyey? Kacbadu meel godan bay ku taallaa oo daadkiiyo dee biyuhu ay isugu tagaan, si gidaarkan markaa kacbada ee taagan uu biyaha uga celiyo oo aanu daadku u waxyeelayn. Ka sufati oo kale weeyaan buuri, oo sida sufada oo kale. Sufa waa maxay? Wax kasta oo shayga intii looga qastiyey dheeraadka oo u dhow oo la xidhiidhsan ayaa sufa la idhahda. Oo tusaale ahaan masaajidka daaradiisa dambe ee dee masaajidka ku dhegan, laakiin masaajidka intii lagu tukanaya ka baxsan ee hadhaysan, waktigii nebiga waa tii sufa la odhan jiray, saxaabada waa tii la odhan jiray ahlu sufa. Wazilaaqati iyo meesha siibadka ah, silbadka ah een lagu dul istaagi karin, lugtu ay ka siibanayso kale. Waa inagii nidhi gidaarkaa yari dusha murabac kama aha ee wuxuu ka yahay mustaiil, sida musanam oo kale, saasoo kale ayuu ka yihi, saasoo kale uu kala rogan yihi, maanaa sidaas wax dushiisana ay siman tahay maaha. Marka hadduu is idhaa qofku ku dul istaag uu ka siibanaya. Wa huwa shaadarwaankaasi min albeyti kacbada ayuu ka mid yahay buuri, oo Quraysh baa dabadda u saartay. Waa in seeskii kacbada ka mid oo Qurayshi dabadda u saartay markay kacbada dib u dhisaysay. Marka mar haddii dee uu kacbadii ka mid yahay, axkaam baa ka dhalanaysa bay leeyihin. Hadda allahu aclam inuu jiro gidaar kale ayaa jira oo dhinaca xajarul aswadka kacbada kaga yaal, oo waa qofkii dee arkay waa arki karaaye, dadkan xajarul aswadka kuyuga u gala waa ka ay ku dul taagan yihin, ile meel sare ayay saaran yihin o adiga arkeen. Kaasi markaa shaadarwaanka maa, kaas waa gidaar dheer weeye oo laguna dul istaagi karo. Markaa shaadarwaanku hadda inuu jiro allahu aclam. Fa cinda taqbiil xajar haddaba waa kii xukumkii ka dhalinaya. Haddaba waa kan markaad gidaarkaa yar fahamtay. Xajarul aswadka qofku markuu dhunkanayo, yakuunu ra'su madaxiisu wuxuu noqonayaa fii hawaai shaadarwaan, shaadarwaanka hawadiisa iyo dushiisa mid taga ayuu noqonaya. Ile waa gidaarkii kacbada ee dheeraa gidaar yaroo kaloo ka sokeeya weeyaan sooma. Xajarul aswadkuna dee wuxuu ku dhex jiraa gidaarkaa kacbada. Markaa markaad xajarul aswadka saa ugu foorarsato ee godkaa uu ku jira aad madaxa gelinaysa aada dhunkanayso, gidaarkii yaraayee gidaarka kacbada ka sokeeyey dee madaxaagu wuu dul maraya, hawadiisii buu maraya. Meesha aad hawadeeda joogtaana waa meel kacbadii ka mid a. Marka inaad kacbadii madaxa la gashay bay ka dhigantay wey macnaheedu. Ilay kacbadii gidaarkeedii qayb ka mid a ayaad hawadiisii joogtaay oo madaxaagu u dhaafay ama uu la simay. Fa yajibu markaa waxaa waajiba an yuhabita inuu dhulka ku adkeeyo qadameyhi labadiisa lugood markuu xajarul aswadka ku foorarsanayo, ilaa faraaqihi, ilaa uu ka faaruqayo ka dhamaanayo min ataqbiili dhunkashada, wayactadila wayakaanaya qaa'iman, xaale uu taagay uu ka toosay xajarul aswadki. Uma bacda dalika intaa dabadeed ayuu yamuru dee uu marayaa oo xajarul aswadkii isagoo dawaafaya uu maraya, jirhkiisa o dhami uu la sinmaya. Maxaa haddaba dhacaya marka uu xajarul aswadka dhunkanayo ee gidaarkaa yare kacbada ka midana dee madaxiisii uu dul maray oo qof kacbadii madaxa la galay oo kale uu noqday, Mar hadduu hawadeedii ku jiro, hadday lugihiisu dhaqaaqaan maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya waad fahmi kartaayo, waa wuxuu ka dhigaya qof isagoo kacbadii ku jira dee dawaafay. Kacbada dhexeedana laguma dawaafi karo. Markaa shawdkiisaasi haddaanu dib u noqon xagga rukunyamaaniga intuu u noqdo aanu dee dib usoo bilaabin, oo markuu dhunkado uu ka dhamaado aanu dib u yaro noqon, waxay noqonaysaa inuu wareegaa qayb ka mida kacbada dhexeeda uu ku dawaafay, sidii qof xijriga dhex maray oo kale ayuu noqonaya. Dawaafkana shuruuddiisa waxaa ka mid a inuu khaarij albeyt uu ka dhaco, kacbada dabadeeda. Kacbada gudaheeda qofku hadduu galo oo uu ku wareego, ama jirhkiisa qayb ka mid oo kacbada ku guda jirta, isagoo albaabka madaxa la galay tusaale ahaan, hadduu lugihiisina ay dhaqaaqayaan oo ay socdaan, ama isagoo hawadii kacbada madaxiisu uu la simayo uu ka sarreeyo, haddii uu dee dhaqaaqo dawaafkii uu sameeyo, mid kacbadii isagoo ku dhex jira dawaafay buu noqonaya. Marka dawaafkiisaan ansaxay. Walihada wuxu uhi fain intaqalat, haddii halkii uu ku hayay ay ka guuraan qadamaahu labadiisa gumadood, ilaa jihati albaab ay u guuraan oo xaggii de markuu dawaafayo u soconaye, wahuwa waxaal huwa isaguna mutaaminun uu yahay mid foorara, xajarul aswadkii dee ku foorara, ila markaasuu ka dhigaya inuu kacbadii madaxa kula jire, ila hadduu soo tooso oo isagoo soo toosay lugihiisu ay dhaqaaqaan oo xaggii dawaafka loogu socday ay u dhaqaaqaan, dhib ma laha iyadu, lakiin isagoo weli madaxii kula jiro mutaamina ay maailun waraasu munkhafid, weli ku foorara xajarul aswadkii walow yaanu dhunkanaynbe, markaas ayay lugihiisi xagga albaabka u dhaqaaqeen. Wahuwa mutaaminu isagoo ku foorara fi taqbiili dhunkashadii, walow qadra usbuucin, far in leegba lugihiisu ha dhaqaaqaane, wamadaa uu ku socdo kamaa huwa, sidiisaasuu iskaga sii socdo, dawaafkii iskaga sii watay, lam tasixa ansixi mayso tilka tawfatu, wareegaasi ma ansaxayo. Sababtaanu ansaxayna waad fahamtay maan malaynaya. Marka haddaan masalada suuradeeda kusoo celiyo, wuxuu leeyahay waxaa jira gidaar yar oo seeska kacbada gidaarkeedaa taagan dabadda uga baxsan, saas oo kale gidaarkii taagnaa markuu kaa yahay soo laba farood iminka dabadda ma xigaan. Waxaa jira gidaar yaroo sida labadaa farood gidaarka kacbada banaanka ka xiga oo dee gaaban oo taakiya badh ama laba taaka dhulka ka kacsan, marka halka albaabka iyo kuma yaal, laakiin waa dhinacyada kale. Gidaarkaas wuxuu leeyahy wuxuu ka mid yahay kacbada. Marka gidaarka markuu halkaa qofku ka soo istaago dhinacaa ee gidaarkan dheere taagan uu ku soo foorarsado, madaxiisii halkuu noqonaya? Gidaarkaa dushiisa iyo hawadiisa sooma noqonayo? Gidaarkiina kacbadii buu ka mid yahay. Marka kacbadii qof madaxiisa uu ku jiroo kale ayuu noqonaya. Marka wuxuu leeyahay marka uu ku foorarsanayo xajarulasadka si uu u dhunkado, waa inuu lugihiisa dhulka ku xijiyo si aanu u dhaqaaqin isaga oo madaxiisu hawadii kacbada uu ku jiro. Gidaarkani kacbadii buu ka mid yahay. Haddii haddaba ay dhacdo isaga oo xajarulaswadka gidaarkan dheere taagan ku jira ku foorara, lugihiisu inay dhaqaaqaan hadday dhacdo oo xagga hore ee loo socday loo dawaafaya ay u dhaqaaqaan, wuxuu noqonayaa qof dawaafkii qeyb ka mida sameeyey isagoo kacbadii ku dhex jira. Qofka hawadeeda ku jira qof dee ku dhex jira ayuu la mid noqonaya. Kacbada in lagu dhex dawaafaana ma ansaxayso oo intaasi wareegiisaasi ka maqantay. Wareegana haddii ini ay ka maqan tahay walow xubintaaba ha leegaatee, wareegaasi ma ansaxayo. Marka in lugaa dhulka ku xejiyo. Haddii ay dhacdo inuu dhaqaaq sameeyana, waa inaanu dawaafka halkaa kasii wadine, xagga dambe ee dee uu ka soo socday ee rukun yamaaniga xigta waa inuu dib ugu yaro noqdo, si uu xajarul aswadka oo kacbada xajarul aswadka halka la siman oo kacbada dabadeeda ah, banaankeeda ah, si uu u maro. Waad fahamtay maan filaya suurada masalada. Waay, wuxuu yihi falixtiyaatu haddaba sida cibaade ilaashigu uu ku jiraa, ida ctadala markuu ka tooso min ataqbiili an yarjica waa inuu noqdo ilaa jihati yasaari, waa inuu noqdo. Ila waa dhici karta inuu dhaqaaq sameeyey isagoo isdareensanayn ama la riixayba. Wahiya jihada bidixdiisu waa jihatu rukni yamaani dee oo xaggii uu ka soo socday uu ka yimi. Qadran waa inuu noqdo qadar yataxaqaqu bihi uu ku yaqiinsan karo annahu isagu kamaa kaana.
Sidii uu ahaa inuu yahay qabla taqbiil, oo intaanu dhunkashada bilaabin halkii uu joogay inuu tegey oo uu ku sugan yahay qadar uu ku hubsan karo, inuu dib u yaro noqdo oo uu ku yaqiinsan karo in wareegiisaasi dhammaantiiba uu dhacay khaarij alkacba, kacbada meel ka baxsan iyo hawadeeda. Halkan wuxuu kaga hadlaya waajibaat tawaaf. Waajibaadkana wuxuu looga jeedaa shuruuddii tawaafka oo la-aantood tawaafku aanu ansax ahayn. Wuxu uhi satru lcawrati weeye waajibaatu tawaaf, waa satru lcawra, inuu cawrada horta qofku asturo, iyadoo cawradiisu asturan tahay waa inuu kacbada ku dawaafo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam xajkii xajatulwadaac ka horreeyey Abubakar buu dadkii xajiyayey madax uga dhigay. Waxyaabuu farayna waxaa ka mid ahaa anlaa yaxuja bacda alcaami mushrikun walaa yatuufa bilbeyti curyaan, iyo aanu sanadkaa dabadii qof mushrigii kacbada imanin. Nebi Maxamed dee sanadkii ka dambeeyey buu xajicanaya inaan isugu imanin. Qof qaawan, curyaankana waxaa looga jeedaa qofka cawradiisu muuqato, yaanu kacbada ku dawaafin. Waa sidii ay samayn jireen oo dhar lagala yimi xuduudda xaramka meel ka baxsan in lagu dawaafo ayaanay ogolaan jirin. Markaa dadka xuduudda xaramka ku jiray ka amaanaysan jireen, hadday ka waayaanna dharkii ay dabadda kala yimaadeen intay iska dhigaan bay iyagoo qaawan dawaafi jireen maca dumarkooda. Alyawma yabdu bacduhu aw kulluhu, watii ruuxa dumarkii odhan jirtay maanta wuu wada muuqanaya ama barhkiibaa muuqanaya. Waxaas waa jaahiliya wey. Ka Bukhaariyo Muslim baa xadiidkaana wariyey. Waxaa kaloo la mid a xadiidka nebigu alayh salatu salam uhi atawaafu bilbeyti salaatu, oo salaada dee xagguu dawaafku uga eeg yahay, ila waa tan qibladii laga jeesanayo, waa tan la soconayo, waa tan la hadlayo, dhinacaasoo dhan ugama eka. Xaggii tahaarada iyo satrulcawra iyo ayuunbuu ka shabahaa. Wuxuu ihi famataa dahara, markuu muuqdo shayun oo minhaa cawradiisa ka mida isagoo dawaafkii ku jira, walow shacratan, walow kaana maa dahara shacratan, ama walow shacratun, walow daharat shacratun, timbaha muuqdee oo min shacri ra'si lmar'ati, gabadha timaheeda ka mida, kuwa ninku ma aha cawree, lam tasixa, yanaa ma ansaxayso dawfada iyo wareegaasi ama dawaafkaasi ma ansaxayo. Wa طahaarat lxadai, xadath in laga Daahir yahay baa tawaafka shardi u ah, iyo wanajasi najaas fi lbadani wathawbi, jidhka iyo maradaba, iyo wa mawdici tawaafi, iyo meesha qofku uu ku dawaafayo dee uu cagihiisa uu dhigayo. Oo ahaara min alxadath alakbar waxaa u daliila xadiidka Caaisha, nebigu uu ku yidhi markay xayday: ifcali maa yafcalu alxaaj gayra an laa tatuufii bilbeyt. Dadkaa ixraaman waxay samaynayaan oo dhan samee, laakiin kacbada ha ku dawaafin. Xadath lasqarkiina waa looga qiyaas qaatay. Qiyaaskana waxaa xoojinaya xadiidka uu rasuulku calayh isalaatu wasalaam yihi altawaafu xawla albeyti mithlu salaa, dawaafka kacbada lagu dawaafay waa salaadoo kale, ila anakum tatakalamuuna fiih, lakiin waad hadlaysaano dawaafka dhexdiisa inaad hadashaan baa idin banaan, oo taas salaada waa kaga duwan iyo arrimo kalaba, xarakada badan iyo qiblada looga jeestay ay ka mid tahay. Faman takalama fiihi falaa yatakalamana ila bikhayr, xadiid Ibn Cabaas oo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo ay wariyeen. Wa an yatuufa baa shardiga inuu dawaafo daakhila almasjid alxaraam, Masjid al-Xaraam gudihiisa waa inuu ka dawaafo. Waa dee sida nebigu alayh salatu salaam uu sameeyey, khuduu canii manaasikakumna waa yidhi. Ilaahayna wuxuu yihi walyatawafuu bilbeyt alcatiiq, masaajidka ha lagu dawaafo ma odhan ilaahay, ee wuxuu yihi ha ku dawaafaan guriga qadiimka oo kacbada ah. Markaa qofku inuu idhaahdo war gudihii oo kacbada hareeraheedii waa zaxmad, marka anigu socodku idhibi maaye masaajidkan gebigiisaba ku wareegaya, ma ansaxayso. Dee masaajidku ku dawaafee kacbo kuma dawaafin. Masaajidka in lagu dawaafo hadday banaantay, dee qof waliba wuxuu odhan laha anigu adduunyadan ku wareegay, mar haddaan adduunyada ku wareegay dee kacbadii dusha waan ka maray oo waa dawaaf buu odhan lahaa. Marka taasi ansixi mayso. Wa an yastakmila baa shardiga inuu dhamaystirto sabca tuufaatin, sabca tawfaatin, toddoba wareeg, oo haddii wareeg uu dhiman yahay ama wareeg ay wax ka dhiman yahin walow haba yaraadabe, dawaafkaasi ansixi maayo. Wa an yabtadia baa shardiga, waay de waa cibaado, cibaadaduna waa tawqiifi. Nebiguna calayh isalaatu wasalaam 7 ka yar ma dawaafin, dawaaf faral iyo dawaaf sunna midnaba. Wa an yabtadia baa shardiga inuu bilaabo awaafu, awaafkiisa uu ka bilaabo min alxajar alaswad, xajarulaswadku waa inuu ka bilaabo dawaafkiisa kamaa taqadam, sidii soo hormartay. Wa an yamura caleyhi inuu maraabaa shardiya bikuli badanihi, oo jirhkiisa qeyb ka midii iyadoo ay dhaaftay hadduu dawaafka bilaabo, waxa weyaan dee qeybtaasi kumay dawaafin xajarulaswadkii oo dee kacbadii ka mida, marka way ka dhiman tahay wareegiisaasay ka dhiman tahay. Marka dawaafkii oo dhami ma ansaxaya maahe, wareegaasun baan ansaxahayn, xagga oonu tirsanahaynoo xagga dambe uu kaga daraya. Fain badaa waa tana hadduu bilaabo dawaafkii min gayrihi, xajarulaswadka halkaa ku beegan meelaan hadduu ka bilaabo, lam yuctada lama tirsanayo bidalika, yanaa wareegaas halkaa shawd lama tirsanayo ilaa an yasila ileyh, ilaa uu isaga soo gaadhayo, oo isagoo weli aan gaadhin buu iska sii bilaabay, rukun shaamigu ka soo bilaabay, ilaa isaga uu soo gaadhayo. Intaa ka horeyso dhami dawaaf maaha, isagoo dhaafay buu bilaabay, deetana xajaruaswadkii buu soo gaadhay, markaa uu soo gaadhay ayuunbaa dawaafka looga tirinaya, oo dee intaa ka horeyso oo dhami shawd dhamaystiran maaha. Shawdku shawd dhamaystiran wuxuu yahay markuu xajaruaswadka ka bilaabmo xajaruaswadkana kusoo dhamaado. Ilaa an yasila ileyh, ilaa uu ka soo gaadhayo. Fa minhu ibtidaau awaafihi, awaafkiisa bilowgiisu yanaa isagu ka ahaanaya. Wa an yajcala baa shardiga inuu ka yeelo albeyta kacbada can yasaarih, kacbadu waa inay bidix ka xigto marka uu wareegayo. Wayamura uu maro ilaa jihati albaab, xagga albaabka kacbada waa inuu u socdo, xagga albaabka waxa weyan uu ka xiga markuu xajar aswadka joogo, xagga albaabku ka xiga waa inuu usocdo. Hadduu xagga kale u socdo, xagga rukun yamaaniga u noqdo, qof gurac u dawaafay ayuu noqonayaa. Oo Jaabir bn Cabdillaahi wuxuu yihi sida Muslim wariyey, ana rasuula allahi lama qadima Maka ata alxajar alaswada fastalamahu uma mashaa calaa yamiinih, xaggii midig markuu qaabilay yanaa saasuu u socday xaggaa midig. Marka dambena saynu hor usoo aragnay bidix buu iska xigsiinaya, dee wuu jeesanaya, xagga hore ayuu u jeesanaya, ee inta uu xajar aswadka la siman yahay buu dhinaca midig uu soconaya. Faramala halaaa wamashaa arbacan buu yihi. Wuxuu yihi wa an yatuufa baa shardiga inuu dawaafo khaarij alxijri. Xijrigaa yidhaahdaan xijru Ismaaciil, waxaa ka fiicnad la dhaha xijru Quraysh. Wax Ismaaciil ogaa ma ahayn, oo nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil guriga qawaaciddiisi iyo seeskiisi bay ku dhiseen. Cidda in ka mida kacbadii ka soo kacday ee xijrigaa ama ardaagaa samaysay waayo oo Quraysh. Marka in la idhaha xijru Quraysh baa ka awleysan in la idhaahdo xijru Ismaaciil. Sida Muslim saxiixa ku wariyey, 6 diraac ama dhundhun oo ka midii waa kacbadii, waa dhul kacbadii ka mida. Kacbaduna ha dhisnaata ama yaana dhisnaanine, waa kacba uun oo axkaamteedii way leedahay. Marka intaa kacbada ka mida, laakiin hadda kacbadii dabadda uga baxsan, waa markuu dawaafayo waa inuu dusha ka maro suu u noqdo mid kacbadii ku dawaafay oo kacbada dhexdeedii aan ku dawaafin. Hadduu halkaa xijrigaa dhex maro, meeshaa yare furanee gidaarkaasaa usoo ardaayan iyo kacbadoo halkana marin yar baa udhexeeya oo labada dhinacba ka furan, hadduu halkaa ka dhex baxo isagoo dawaafaya, qof kacbadii ku dhex dawaafay buu noqonaya. Walihaada wuxu uhi wa an yatuufa khaarij alxijr, xijriga inuu dabadda ka maro ayaa shardi ah. Walaa yadkhula aanu gelin min ixdaa fatxatayh, labadiisa meelooda furan midkood, oo yakhruj aanu ka bixin min alukhraa. Hadduu sidaa yeelo qof kacbadii dhex maray buu noqonaya. Marka halkaa wareeg baanu tirsanahayn, ila qayb ka mid a kacbada dhexdeedii dhacday. Wa an yakuuna waa inuu noqdo kulluhu qofkaa dawaafaya dhammaantii khaarijan mid ka baxsan can kuli lbeyt, yanaa jidhkiisa oo dhami waa inuu kacbada ka baxsan yahi. Masaladii dee shaadarawaanka waa inaga imika ku tusaaleynayna, isagoo kacbadii madaxa kula jira ama kacbada qayb ka mida hawadeedii jidhkiisa qayb ka mida ay dul taallo, walow gacantiisa ha noqoto ama madaxiisabe, hadduu dawaafo dee qof kacbadii ku dhex dawaafo buu la xukumiyey. Faida taafa hadduu tawaafo laa yajcalu ka yeeli maayo yadahu gacantiisa fii hawaai shaadrawaan, Oo dee qeyb jirhkiisii ka midabaa kacbadii dhex dawaaftay bay noqonaysaa. Fa yakuunu wuxuu noqonayaa haddii gacantiisu ay shaadrawaanka hawadiisa taal ama madaxiisuba sida suuradii hore ku jirtay, maa kharaja inaanu ka bixin buu noqonayaa bikullihi, jirhkiisa o dhan inaanu kala bixin can kuli lbeyt, kacbadoo dhan jirhkiisii qayb ka mid ah ayaa kacbada ku jirta buu noqonayaa. Wamaa siwaa dalika, kuwani waa shuruud dawaafka uu leeyahy. Kuwaa wixii ka soo hadhaana sunanun weeyi, waa sunayaal dawaafka sunna u yihi, karamal oo kale, ruclaynta, waducaa iyo ducada, iyo wagayrihimaa mima taqadam, kuwii kale soo hormaray. Uma idaa faraqa markuu ka faaruqo min aawaafi, awaafka, sallaa wuu tukanaya rakcatayn oo sunata awaafi, awaafka sunihiisiya, khalfa almaqaami buu ku tukanaya. Maqaamu Ibraahim waa meesha hadda quraaradda lagu wareejiyey ee marka xajaruaswadka waxoogay la dhaafo xagga albaabka loo socdo, yaanaa kacbada dhinaceedu ku yaallaa, kacbada wax ku dhegan maa waaba la kala dhex maraaba, xoogay baa udhaxeeya, yaanaa inta labadaa tiir udhexaysoo kale ayaa gidaarkii kacbaduna waa kaa, maqaam Ibraahimna waa kaas. Marka waa inuu maqaam Ibraahim xagga kacbada mooyaane xagga kale uu ka maro markuu labadaa ragcadood uu tukanayo. Waa siduu nebigu calayh isalaatu wasalaam uu sameeyey. Uma sallaa khalfa almaqaami rakcatayn buuhi Ibnu Cumar, taafa bilbeyti sabcan, 7 jeer buu kacbada ku wareegay, uma sallaa khalfa almaqaami rakcatayn. Waa sida akmalka ah, laakiin meel kastoo uu ku tukado labada ragcadood sunnihii tawaafku wuu u xaasilaya. Waana yaro adag tahay imika in dee dadku markay farabateen in qof waliba maqaamka uu xaggaa ka maro dambe oo xaggiisa markaa uusoo tukado oo maqaamku isaga iyo kacbada uu udhexeeyo, oo yaro sacab taas. Bal xataa hadduu labada ragcadood la tago gurigiisa oo masjidulxaraamba uu kala baxo, sunnihii tawaafku uu xaasilayaa. Ilahay baa yihi wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Nabigaa akhriyey calayh isalaatu wasalaam, kadibna wuxuu ka yeelay maqaam Ibraahim isaga iyo kacbada mid udhexeeya ayuu ka yeelay, suu laba ragcadood tukay. Yaqra wuxuu akhriyaya fi luulaa, ragcadda hore dhexdeeda, bacda alfaatixati qul yaa ayuha alkaafiruuna buu akrinaya, wa fi thaaniyatina qul huwa allahu axad buu akrinaya. Nabiga calayh isalaatu wasalaam akhriyey sida xadiidka Jaabir ee Muslim wariyo xajkii nabiga ka waramaya ku sugan. Uma yadcu, dabeetana wuu ducaysanaya, khalfa almaqaam buu ku ducaysanaya. Uma yarjic, haddana wuu noqonayaayo fayastalimu alxajar alaswad. Hadda waa markuu dawaafkii dhameeyey, labadii ragcadood ee sunnaha dawaafkaana uu tukaday, ayuu xajarulaswadkii dib ugu noqonaya. Waa hadday kuu suurto gasha. Marka dawaafaysaabay adagtay, maxaad umalaynaysaa adoo dawaafkiiba ka baxay? Laakiin hadda way jiraan, waad arkaysaa dad dabadda ka imanaya oo dadkan dawaafaya ee wareegaya xoog intay ku kala jeexaan halkaa ka gelaya, laakiin naftoodana way dhibayaan, dadkiina way dhibayaan. Dumar bay jiidhayaan, dad jilicsan bay jiidhayaan, dadkuba jileec baaba isaga badayan imika halkaa marka la marayo, oo qofna ma xamili karo waxa weyaan in la jiidho iyo in la riixo. Haddii adiga lagu riixo, qof kalaa lagugu riixayo, ogow, oo qofkaa kale ayaad dhibaataynaysa. Marka waa hadday suurto gasho arrintani. Xadiidka Jaabir waxaa ku sugan uma rajaca ila arukni fastalamahu. Hadda arrintan la soco, waa goorma? Markuu dawaafkii dhamaystay ee labadii ragcadood uu tukaday kadib weeye. Uma kharaja min albaabi ila asafa, albaabka masaajidku ka baxay oo Safa ayuu baxay. Safiya Marwade masaajidka markaa dabaday ka ahaayeenoo albaabaa udhexeeyey. Iminka lafteeda uma wada furna oo dee gidaar baa udhexeeya, laakiin meelo marina ayaa jira oo marka masaajidka lagu socdana inta Safa iyo Marwe la dhex maro, mascaha inta la dhex maro masaajidka laga geli karo, marka iyaga lagu soo socday masaajidka laga imanayana la soo geli karo. Wuxuu yihi uma yakhruj, deetana u baxaya min baabi Safa buu ka baxaya. Waa goorma? In araada, waa hadduu doono an yasca alaan, inuu hadda sacyiyo, oo shardi ma aha sacyigu inuu dawaafka ku xigo oo dawaaf lquduumka uu ku xigo. Saynu sheegnay sacyigiisa qofka qaarinka ama mufridkaahi sacyigii xajkiisa dawaafulquduum ku raacin karaa. Marka hadduu doono dee markuu dawaafkii dhameeyu baabu Safa ka baxaya, suu sacyigii bilaabaya. Waxaa kaloo u furan dee inuu dib u dhigo, soo maha, sacyigii xajka, Awaafulifaada uu ka dambaysiiyo. Walahu waxa u banaan taakhiiruhu, dib udhigistiisa, bacda awaaf alifaada. Waaye haddaba sacyigii baa halan kaga hadlayaa iyo axkaamtiisii. Sacyiguna arkaanta xajka ayuu ka mid yahay. Fayabda wuu bilaabayaa wuhi bisafa buu ku bilaabayaa. Fayarqaa calayha wuu korayaa alrajulu ninku qadra qaamatin buu korayaa, joog ninkii in leeg buu korayaa buurtaa, xataa yara albeyta ilaa uu kacbada ka arkayo, min baabi lmasjid uu ka arkayo, albaabka masaajidka udhexeeya Safa iyo masaajidka udhexeeya. Markaa dee Safi buur bay ahayd, saasoo kale Marwina buur ayay ahayd. Buurtii hadda waxbaa kasii jooga, in dhagaxaani waa muuqataa, in kale oo dee marmar la dul dhigay oo dhulka ka taagan, qofku hadduu koro dee uu noqonayo qof Safa dul saaran, iyaduna waa jirta. Sidan uu sheegayna waa sida akmalka ah, inuu buurta dusha uga baxo, waa siduu nebigu alayh isalatu salaam sameeyey, dee sacad caleyha, dusheedu u baxay rasuulku. Laakiin sacyiga shardi uma aha inuu buurta dusha uu ka fuulo, ee intaa Safa iyo Marwo u dhaxaysa inuu sacyi ku maro ayuunbaa shardiga. Waynu arki doonaaye hadduu cidhibta saaro Safa, Marwana farihiisa uu saaro, intii udhaxaysay dee wuu saciyey, walow labada midnaba yaanu fuuline. Waana inoo soo socotaa masaladaas. Dadka qaar baa u haysta ilaa buurta dusha looga baxo in sacyigii uu kala dhiman yahay. Walihaada iyagoo halkaa isku cidhiiyaad arkaysaa dadku jiq isku ah. Wuxuu yihi raximah llah: fayarqaa calayha wuu koraya alrajulu ninku, dumarku de iyagu ragga waa ka jilicsan yihin, qadra qaamatin buu koraya xataa yara albeyta min baabi lmasjid. Markuu Safo dusheeda uu baxo waa inuu kacbada xaggeeda dee u jeesto, oo halka waa lagu ducaysanaya intaan dee sacyiga la bilaabin dusheeda. Oo nabigu calayh isalaatu wasalaam markuu dee dawaafka soo dhamaystay xaggan Safo usoo kacay, ugu horeyn wuxuu akhriyey aayadda falama danaa min asafa qara'a ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah faman xaja albeyta aw ictamar falaa junaxa caleyh an yatawafa bihima abda'u bima bada'a allahu bih. Waxaan ku bilaabaya wuxuu Ilaahay ku bilaabay, oo labada Safiya Marwe Ilaahay Safuu hor sheegay, marka ana Safaan ayaan sacyiga ku bilaabaya buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka faraqa calayhi xataa ra'a albeyta faاstaqbala alqibla fawaxad allah wakabarahu, Ilahay buu u tawxiidsaday oo u takbiirsaday. Marka wuxu uhi wayaquulu wuxuu odhanayaa fayastaqbilu qiblata wayuhalil oo laa ilaha illa way wayukabir allahu akbar. Yaqul wuxuu odhanayaa allahu akbar calaa ma hadaana walxamdu lilahi calaa ma awlaana ay acطaana, laa ilaha ila allah wallahu akbar, laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wayumiit biyadihi alkhayr huwa cala kuli shayin qadiir, laa ilaha ila allah waxdah anjaza wacda wanasra cabda wahazama alaxzaaba waxdah, laa ilaha ila allah walaa nacbudu ila iyah mukhlisiina lahu addiin walow kariha alkaafiruun. Marka ducadaas ducadii rasuulku calayh isalaatu wasalaam uu akhriyey oo dhamaystiran ma. Ducada rasuulku waxay ka bilaabantay laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, laa ilaha ila allah waxdah anjaza wacdah, manaa Ilaahay ballanqaadkiisii ah inuu muslimiinta iyo muuminiinta u nusraynayo wuu fuliyey, wanasara cabdah, addoonkiisiibuu u hiiliyey, wahazama alaxzaaba waxdahu. Waa intaas. Uma dacaa bacda dalik, intaa markuu akhriyu ducaysanaya, haddana mar labaad buu ku celinaya, markaasuu ducaysanaya, haddana mar saddexaad buu ku celinaya, markaasuu ducaysanaya, markaasuu dhaqaaqaya uu bilaabaya sacyigii. Wuxu uhi uma yadcu, deetana wuxuu ku ducaysanaya bima axaba. Uma ducada dabadeed yuciidu uu kusoo celinaya hada dikra kulahu, wa hada ducaana uu kusoo celinaya haaniyan mar labaad iyo wathaalitha, oo dikrigaana saddex jeer buu odhanayaa, saddex jeerna wuu ducaysanaya. Markuu dikriga idhaa dabadiiba wuu ducaysanaya, oo ducadu labada dikri ayay udhaxaysaa marka u dambaysa mooyaane. Uma yanzil, deetana wuu ka degayaa min asafa buu ka degayaa, fayamshi wuu soconayaa calaa hiinatihi, wuxuu ku soconayaa deganaanshihiisa, xataa yabqaa ilaa uu ka baaqi ahaado baynahu wa bayna almiil alakhdar, isaga iyo miilka ama calaamadda cagaaran inta udhaxaysa, almucallaqi ee mid laga laalaadiyey Birukni lmasjid, masaajidka rukunkiisa, calaa yasaarihi ee dhinaca bidix ka qabanaya ee xagga Marwe xigta, qadru sittati adrucin, ilaa isaga iyo calaamadaa 6 dhudhun in la qadari ay udhaxayso. Faxiinaidin markaa ayuu yascaa ordayaa sacyan shadiida, orod daran, xataa yatawasat, ilaa uu dhexdhexaysto mid udhexeeya uu noqdo almiileyn alakhdarayn, oo midig iyo bidix ka qabanaya, alladeyni labadaasoo axaduhumaa midkood fii rukni lmasjid uu ku yaal, xagga Marwuu xigaya kaas, marka Marwo laga soo socdo xagga la marayo. Walaakharuna mutasilun iyo mid la xidhiidhsan bidaar alcabaas. Weyn daar alcabaas weyn, manaa waa macaalimtii isbedeshay aynu sheegayna. Halkan uu sheegayaa waa Abtax, halkii biyo mareenka ahayd ee Umu Ismaaciil ay oroday. Halkii baa la sharciyeeyey oo diin laga dhigay qofka saciyaya, gaar ahaan raggu, inay orod ku jaraan, oo laa yuqtacu alabtaxu ilaa shadda buuhi nabigu alay salatu slam. Orod baa lagaga gudbaya. Marka halkii dee iminka toggii iyo biyo mareenkii ma jiro, waa dee qof guri dhex jooga ayuubaata, meeshuna waa marmarkaa iyo dhulkaa siman. Laakiin maxaa lagu sameeyey? Calaamado oo halka orodka laga bilaabayo dee biyo mareenka ama tog uu ka bilaabmayey, gidaarkaa ka sareeya waxaa ku samaysan laydh akhdara. Laydhka akhdarka wuu soconayaa, saqafkuu ku samaysan yahay oo ka soo laalaadaa ilaa halka orodka lagu joojinayo laga gaadhayo. Marka labadaa laydh akhdarka inta udhaxaysa ayaa la ordaya, inta kalena waa la soconaya, orod ma jiro. Iminka calaamadaha noocaas ayaa jira. Faxiinaidin markaa halkaa uu gaadho yatruku ka tegaya asacyi shadiid, orodkii daraa, yamshi wuu soconaya calaa hiinatihi, deganaashihiisuu iskaga soconaya xataa ya'tiya almarwa, ilaa uu Marwe ka gaadhayo. Fayascadu calayha, markuu Marwe gaadho Marwana dushuu uga baxaya, waa sida akmalka ah oo nebigu calayh isalaatu wasalaam wuu koray. Tanna xadiidka Jaabir bay ku xusan tahay. Uma nazla ila lmarwa xataa ida insabat qadamaahu fii batni lwaadi saca, toga markii ay lugihiisu gaadheen markaasuu orday, xataa idaa sacadataa masha, ilaa uu toggii ka dhex baxay iyo godankiisii ayuu, ilaa toga intuu ku jiray buu ordayey. Markuu ka dhex baxay toggii iyo godankiisiina wuu socday xataa ata almarwa. Marwana markaa dusheeda wuxuu ku sameeyey intii uu Safa dusheeda ku sameeyey. Fayascadu calayha wayaأtii wuu la imanaya bidikri buu la imanaya aladii kaasoo qiila la yidhi cala safa laga yidhi waducaa, Safa dusheeda laga yidhi iyo ducadii Safa dusheeda lagu ducaysa. Fa haadihi tani maratun weeye, imaanshaha uu ka yimi Safa ee Marwe uu ku gaadhay waa toddobadii jeere sacyiga mid ka mida, oo sii socod iyo soo socod hal mar laysku tirin maayo. Dad badan buu khaladkaas uu ku dhacaa. Dee Ibnu Xazm oo dee faqiih ahaaba arrinta noocaasi de way ku dhacday, 14 jeer buu saciyaa la yidhi, sii socodka iyo soo socodku ayuu isku tiriyey. Dad badanna arrintaas way ku dhacdaayoo ma ka soo baxeen dawaafkii Kacbada lagu wada wareegayey, waxay moodaanuun in Safaynta laga bilaabo la soconayo, la soo noqonayo, Marwe laga soo noqonayo, Safo la imanayo, intaasi ay tahay hal wareeg bay moodaan. Mana aha. Socodka Safo laga socdee Marwe lagu tagaa waa hal sacyi, soo noqoshada Marwe laga soo noqdee Safo la yimaadaana waa laba. Mar kastoo aad ka tagto Safa waa witri, tiro kala dhiman, 1, 3, 5 iyo 7. Xagga Safa waa inaad ka socoto, waxbaa kaa khaldan, tiro buuxda haddaad xagga Safa aad ka socoto. Mar kastoo xagga Marwe laga imanayo Safe la tegayna waa tiro buuxda, waa 2, 4 iyo 6. Oo toddobada afar waxaa laga soconayaa xagga Safa ila iyadaa laga bilaabay, saddexna xagga Marwe ayaa laga imanaya. Waa inuu sacyigaagu ka bilaabmo Safa, Marwena waa inuu ku dhammaado. Haddii taa waxaan ahayn ay dhacdo oo sidaad u socotay uun sacyigaagu uu Safo uu ku dhammaado, waxbaa kaa khaldan. Ama lix baad maraysaayoo mid baa kaa dhiman, ama mid dheeraada baad ku dartay. Haddaad ka shakidana kaad ka shakisantay waxba ka soo qaadi maysa, inaad mid kale la timaado ayay noqonaysaa.
Waay, uma yanzil, dabeetana wuu ka soo degayaa Marwa, fayamshi wuu soconayaa fii mowdici mashyihi, meeshii uu markii hore xagga Safa uu ka soo socday uu socday, caadiga u socday. Wayasca wuu ordayaa fii mowdici sacyi, halkii markuu xagga Safa uu ka soo socday uu orday. Calaamadaha laftoodii baa labada dhinacba ku yaal. Ila safa, ilaa uu Safe ka gaadhayo. Fa haadihi tani marataani weeye, maruu Safe ka teguu Marwo tegey iyo maruu Marwo ka tegayoo Safe uu tegey. Fa yuciid wuu ku soo celinayaa adikra, dikrigiiyo waducaa. Mar kasta oo Safa uu dul taaganya dikrigaa iyo ducada wuu odhanaya, mar kastoo Marwo uu dul taaganyana wuu odhanaya. Uma yadhabu, dabeetana wuu tegaya, waa markii saddexaad, ilalmarwa buu tegaya. Fa hadihi tani halaaatun weeye. Yafcalu wuu samaynaya dalika arrinkaa xataa yukmila, ilaa uu dhammaystiraya sabcan toddoba, oo yakhtimu bilmarwa, wuxuu ku khatimaya, uu ku gebagabaynayaa Marwa. Safana uu ka bilaabayaa, Marwana uu ku gebagabaynayaa. Halkana wuxuu kaga hadlaya waajibaat sacyi, shuruudda sacyiga. Sacyigu shuruud buu leeyahay, saa dawaafkuba uu shuruud u leeyahay. Waajibaat sacyi, sacyiga shuruuddiisu arbacatun waa afar. Axaduhaa midkood an yabdaa waa inuu bilaabo bisafa, waa inuu ku bilaabo, sidaa nebiguba calayh isalaatu wasalaam uu sameeyey, isagoo aayadda daliishaday abda bima bada'a allahu bih fabada'a bisafa. Falow bada'a hadduu ku bilaabo bilmarwati, hadduu ku bilaabo oo ila safa, xagga Safo uu socdo, wamashaa ila safa, lam tuxtasab, lama xisaabsanayo haadihi lmara, markaasi ma xisaabsana. Marka Marwuu tegey, Marwuu ka soo bilaabay, wuxuu u socday xagga Safa, markaa lama xisaabinayo. Safadaa uu tegey waa inuu dib uga soo bilaabo. Waxiinaidin markaa ibtadaa bisacyi, yaanaa markaasuu sacyiga bilaabaya, uu Safo uu tago, xaggaasuu ka soo bilaabaya. Haaniha, shuruudda sacyiga kooda labaad waa qadcu jamiici almasaafa, masaafada oo dhan waa inuu jaro. Masaafaduna waa intaa udhaxaysa labadaa buurood ee Safiya Marwe la idhaahdo. Haddii wax ka mida uu ka tago, meel soka uu ka soo jiireeyo, walow dhulkii u dhexeeyey Safe iyo Marwa taako ama far in leeg ama far xubinteed in leeg ha ka tagee, wareegaasi ma xisaabsana. Falow taraka hadduu ka tago shibran taako oo aqala minhu ama in ka yar lam yasixa, ma ansaxayo sacyigiisaasi. Marka siduu qofku ku hubsan karaa intii Safe iyo Marwe udhexaysay inuu ku wada sacyiyo, ku wada dawaafay? Hadduu dee buuraha u baxay oo sidaa akmalkee nebigu uu yeelay uu sameeyo dusha u baxay, dee kaasi wuu hubaa isagu, arrinkiisu waa cadi. Buurtii baa dusha uga baxo in dheeraada ayaabuu ku darayba. Haddii kaloo aanu buurta dusheeda fuulahayna, siduu ku hubsan karaa waa sidana eeg. Fa yajibu waxa waajiba, hadduu inta waajibkaa un doonaya inuu la yimaado weeye, an yulsiqa inuu dhejiyo caqibahu cidhibtiisa bixaa'iti safa, gidaarka Safa waa inuu ku dhejiyo. Oo imika dee halkan lagu saciyayo ee la marayo way ka sareeyaan labaduba, sooma? Marka halkaa dhulkaa lagu saciyayo ee siman iyo gidaarku ay iska gelayaan, halka waa inuu gidaarka cidhibta saaro markuu Safo ka bilaabayo. Faida intaha ila lmarwa, markuu Marwo gaadhana, alsaqa waa inuu ku dhejiyo ru'uus alasaabici, faraha madaxooda, bixaa'it ilmarwa waa inuu ku dhejiyo. Marka intii udhexaysay uu dhameeyey, mar hadduu taana cidhibta ku dhejiyey, taana faraha ku dhejiyey. Uma ida ibtada'a markuu bilaabo athaaniyata, ta labaadna, alsaqa caqibahu wuxuu ku dhejinaya cidhibtiisa bixaa'it ilmarwa, markuu xaggaa Marwo uu ka soo bilaabayo. Wa ru'uusa asaabiciina bixaa'it safa buu ku dhejinaya. Wahaakada buu arrinka u wadaya abadan weligiiba. Oo yulsiqu caqibahu, cidhibta wuxuu ku dhejinayaa bima yadhabu minhu, ta uu ka tegayo xaggeeda uu ka socdo, Safiya Marwatii ay tahayba. Wa ru'uusa asaabicihi, farihiisa madaxoodana, bima yadhabu ilayhi, ta uu ku sii socdo ayuu ku dhejinaya. Saasuu ku noqonayaa mid intii Safe iyo Marwo u dhaxaysay dawaafay oo socday isagoo Ilahay subxana wa tacaala ku caabudaya. Berigii hore mascuhu wuxuu ahaan jiray cidhiidhi buu ahaan jiray, laakiin beri dhexdii waqtigii Melik Cabdalle mascaha laftiisa tawsica lagu sameeyey, oo halkii la mari jiray Marka Safa lagu sii socdo iyo halkii la mari jiray marka waxaan ujeeda marka Marwe lagu sii socdo iyo halkii la mari jiray marka Marwe laga yimaade Safa lagu socdo, imika mar un baa la maraa oo labadii baa la isku daray, in kalena waa lagu daray. Masaladaasina khilaaf badan bay keentay. Ila Ilaahay wuxuu amray labada buurood dhexdooda in la dawaafo, mogta ee buurihii meel ka baxsan oo dee banaanka uga baxsan oon la sinayn oon ku beegnayn in lagu dawaafo ma sharciye. Marka waa la isku khilaafay oo buxuuth badan baa laga qoray iyo kutub fara badan waktigaas, waktigii xajka aanu tegi jirnay ba ahayd. Dad fara badan oo ahlulkhibra ah oo soo gaadhay arrintaas meeshani dee siday ahaan jirtay waxay sheegeen buurtu intan imika ay tahay un inaanay ahaan jirin ee buurta Safa ilaa qusuur lmuluuk ragga tegey baa garanaya qasriyadan boqoradu ay leeyihiin ee dhinaca bari ka saaran Masjid al-Xaraam ee suqduudka yar uu udhaxeeyo, ilaa halkaa buurtu inay gaari jirtay bay sheegeen, oo markaa dee la jaray. Calaa kulli xaal imika waad ku khasbantay oo ma odhan kartid anigu halkii berigii hore intii berigii hore baan maraya sii socod iyo soo socod. Saad u maraysaa intii gebigeeduba waxay noqotay dhinac qura bay noqotay oo dad baa kaa hor imanaye, marka waad iskaga khasbantay inaad halkaa aad marto. Dusha sarena dee waa ilaa afar baa laga dhigay mascaha oo meelaha hadda u cidhiidhiga yar weeye. Dee saasoo kale Kacbada saxankan hareeraheeda un laguma dawaafee, kuwa sare laftoodana waa lagu dawaafaa oo hawadu dee qaraarka ayay la xukum tahay. Qofka Kacbada dusheeda dawaafaya meel hawadeeda maaha halka iyada ku beegan maaha, maanaa hawadii dee dhinaceeda ahayd, dee dhinaceedii qof ku dawaafaya ayuunbuu la xukum yahay oo lilhawaai xukm alqaraar, hadday cibaadada tahay iyo hadday xagga milkiga iyo lahaanshahaba ay tahay. Carafa lafteeda waa saas oo kale, fuqahadu way sheegaan oo iyadoo berigaana diyaaradaba jirin ba waxay idhaahdaan idaa waqafa hawaa Carafa saxa xajuhu. Carafa hawadeeda hadduu istaago, iminka waa la istaagi karaa, helicopter umaad soo kaxaysanaysa diyaarad, dee dusheedaas umaad iska warwareegeysa ama diyaarad istaagi kartaba, dhulka Carafa kii ku taagnaa ayuunbaad la xukumtay kaaga hawada Carafa joogaa. Haaliuhaa istikmaalu sabci maraatin, 7 jeer waa in la dhammaystiro oo nebigu calayh isalaatu wasalaam dee 7 ayuu sacyigiisa uu ka dhigay. Oo xadiidka Cabdillahi bni Abi Awfa Abu Daawuud wariyey, uma ataa asafa walmarwa fasacaa baynahuma sabcan, 7 jeer buu nebigu wareegay dhexdooda. Yuxsabu waa la xisaabinayaa dahaabu tegistiisa min Asafa uu ka tago ila lmarwati uu tago maratan baa la xisaabinaya. Wa dahaabuhu min almarwa tegista uu Marwe ka soo tagay ila Safa, Safa uu tagana maratan baa la xisaabinaya. Wahaakada weeye arinku kama taqadam. Falow shaka fiihi hadduu ka shakiyo cadadkii, fiihi ay alcadad aw fii acdaadi tuufaat ama dawaafyada tiradoodii uu ka shakiyo, akhada uu qaadanaya bilaqali inta yar, ooma toddobaa dawaaftay mise lix, lixdaa yar, lix inuu dawaafo ka soo qaadayaa, wakamala wuu dhamaystirayaa, dee inta dhiman buu la imanayaa oo dee waxaa yaqiina in laga rabo mar hadduu ixraamtay dawaafka iyo sacyigaas. Marka la imaanshihiisii hadduu ka shakiyey dee alyaqiinu laa yazuulu bishak, marka shakiguu iska tuuraya, yatraxu shak. Arrintii salaadana waa looga qiyaas qaadanaya. Raabicuha an yascaa waa inuu sacyo bacda tawaaf alifaada aw alquduum, oo sacyiga shuruuddiisa waxaa ka mida an yakuuna bacda tawaafin, waa inuu dawaaf dabadii dhaco. Dawaafkana waa inagii nidhi qofka mufridka, qofka mutamatica ah isaga dawaafkiisu waa dawaafkii cumrada, sooma? Sacyigiisuna waa sacyigii cumrada, ila cumradiisa iyo xajkiisu isma guda gashana, kala madax banaayin, sooma? Marka cumraduna dawaaf iyo sacyi bay u baahantay, xajka uu ka dambaysiinayaana dawaaf iyo sacyi bay u baahan yahi, waana munfasilaan, xalaalow baa dee udhexeeya. Lakiin qofka mufridkaa xaj qura ixraaman ama qaarinka xaj iyo cumro wada socda ixraaman, dee qaarinkuna mufridkunbuu xagga acmaasha la mid yahay oo tadkhulu cumratuhu fii xajatihi, oo intii qofka xajka qura ixraaman uu sameynaya buu samaynaya.
Oo cumradiisu xajkiisay ku dhex jirta. Marka kaa mufridka ama qaarinka ah dawaafka uu sameynayo markuu kacbada yimaado waa noocma? Markuu maka galo dee uu masjid xaraam tago dawaafku dawaafaya waa noocma? Ka jawaaba de. Dawaaf maxay? Dawaaf ifaada. Goormaa la dawaafa? Carafaba mu tegin. Dawaaf lifaada waa inuu ka dambeeyo alwuquuf bicarafa, waa tawaaf alquduum oo sunna ah, soo ma? Marka dawaafkii xajkuna mee? Dee waa tawaaf lifaadaha uu samayn doono bacd lwuquuf bicarafa, soo ma? Sacyigii xajkuna mee? Sacyiga xajka waaba masaladu waabay nagu soo noqnoqotee, laba u furan: inuu tawaafulquduum ka raaciyo iyo inuu dib u dhigto tawaafulifaadaha dabadi uu dawaafo. So waadix ma? Waayo, an yasca bacda tawaafin. Almuhim, tawaafka uu dabadi sacyiyayaa, tawaaf lifaada ha noqdo ama tawaaf lquduum ha noqdo, sacyigiis waa inuu dawaaf ka dambeeyo. Laakiin goormuu sacyiga xajka tawaafulquduumka raacin karaa? Waa haddaanu Carafe istaagin weli, oo isagoo Carafe istaagay ma odhan karo tawaafkii quduumkii aan sameeyey maalintii aan soo galay ayaan sacyigii ka dabageynaya. Waayo, mar hadduu Carafe istaagay, tawaaful ifaadaha oo tawaafkii xajka waktigiisii baa soo galayba. Iyadoo tawaaful ifaadaha waktigiisii soo galay sacyi kuma noqon karo. Marka intaanu Carafo tegin hadduu doonayo sacyiga inuu qadinto, waa inuu tawaafulquduumkiisa raaciyo ama ka dabageeyo. Soo waadix maa masaladaas? Taasuu sheego, wuxu uhi bishardi an laa yafsila, waxaa shardiga inaanu ku kala geyn baynahumaa, tawaafulquduumka iyo sacyiga waa inaanu ku kala geyn, ama an laa yafsila, inaanu kala geyn, aanu kala soocin baynahumaa oo ah tawaafulquduumka iyo sacyiga, alwuquufu bicarafa waa inaanu kala geyn. Oo hadduu tawaafulquduumkii sameeyey oo Carafo uu istaagay, khalaas, inuu sacyigii tawaafulquduum raaciyaa way ka dhimatay. Waayo, waxaa soo galay baynu nidhi waktigii tawaafulifaadada ayaa soo galay. Tawaafulifaado lalama iman karo ilaa Carafo la istaago. Dadka qaar baa halkaa khaldamo o idhaahda, ni hadhow toole zaxmad bay noqonaysaaye, dawaaf mar haddaan ixraamtay tawaafulifaadi baan hadda iska sii qadimanaya. Tawaaful ifaadaha shuruuddiisa waxaa ka mid ah in alwuquuf bicarafa uu ka horeeyo ayaa shardi u ah. Dee sacyigana isagoo raacaya. Wa sunanuhu buu yihi, sacyiga sunayaashiisu maa taqadama, waa wixii soo hormaray weeye. Wayusanu, waxaa la suneeyaa, an yakuuna inuu ahaado qofkan saciyaya calaa tahaaratin, tahaaro mid ku sugan, iyo wa sitaaratin, iyo asturnaan. Oo waxa weeyaan tahaaradu shardi umaha sacyiga, horena waynu tilmaanay. Asturnaantuna shardi umaha, isagoo sacyiga ku jira haddii cawradiisu muuqato sacyigii ka jabi maayo, sidii dawaafka oo kale. Waayo laa yatacalaqu bilbeyt, sacyigu kuma tacalluqo Kacbada, oo meesha dee lagu samaynaya Kacbadii maaha. Marka wuxuu la mid noqonaya acmaashaa kale ee xajkunbuu la mid noqonaya. Alwuquuf bicarafa tahaara miyo shardi utay iyo satru lcawra? Waa maya. Sacyiguna waa la mid. Marka tawaafkii loogama qiyaas qaadan karo. Laakiin waa sunne inuu tahaaro iyo sitaaro uu ku dawaafo, uu ku sacyiyo, waayo de waa cibaada sacyiga, sooma? Cibaadaduna dee tahaaraday ku fiican tahay iyo cawro asturan ayay ku fiican tahay. Haddii markaa uu dawaafo qofku isagoon daahir ahayn oo gabadhi tusaale ahaan markay dawaafkii dhamaystay bay xayday, sacyigii ma samayn karta? Ka jawaaba. Ha de, waayo shuruudda sacyiga ka mid maaha, tahaaradu ka mid maaha. Haddaad tiraa waa masaajidkii, dee masaajidka meeshan lagu saciya masxuub, masaajidka uu ka baxsan yahay, waa lagu tukadaayo dee markuu masaajidku buuxsamo waa lagu tukadaa, sida banaanada ka dambeeyaba lagu tukado, laakiin masaajidka waa ka baxsan yahay. Wa an yaquula baa sunaa inuu yidhaahdo baynahumaa, baynahumaada damiirka ku jiraa xagguu u noqonayaa? Bayna alcalameyn, Waa labada calaamadood akhdarka inta udhaxaysa ee dee la ordayey ayaa waxaa sunaa inuu yidhaahdo rabi ikfir warxam watajaawas cama taclam inaka anta alacazu alakram. Oo Cabdillahi ibnu Mascuud iyo bay ka ansaxday iyo Cabdillaahi ibnu Cumar iyo inay ducada akhrisan jireen. Lakiin saxaabadu markay ducooyinka noocaasa akhrisanayaan ma waxay u akhriyaan cala sabiili tashriic, inay lee sunno ka dhigayaanoo dadka oo dhan ay leeyihin war halkaa markaad maraysaan ducada akhrista, sida fuqahada mutaakhiriinta ay ka dhigeen? Waa maya, waa wakti duco, waa meel duco, dee duco wanaagsanoo saxaabadu ay ku ducaysteen wey. Waad iskaga ducaysan kartaa, waanaad iska dayn kartaa, laakiin iska ilaalin inaad ictiqaaddo inay tahay duco meeshan ay la gaar tahay oo si gaara ay sunno u tahay in halkaa lagu ducaysto oo ajar dheeraada laga helaya haddii iyada lagu ducaysto halkaa. Waay. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Walow qara'a alqur'aana, qur'aan hadduu akhriyo fahuwa afdalu, de wax ilahay lagu xuso qur'aanka ayaa u fadli badan. Walaa yundabu lama suneeyo buu uhi takraaru sacyi, sacyiga in lagu celceliyo lama suneeyo. Oo dawaafka isaga waa lagu sunaysan karaa, dawaaf sunna waa dawaafi karta. Wuxuu la mid yahay markaa sacyigana alwuquuf bicarafa, oo dee laa yatacalaq bilbeyt, waa cibaado aan guriga ku tacalluqsanayn, kacbada aan ku tacalluqsanayn. Marka alwuquuf bicarafa haddaad tira waan ku sunaysanaya ka war, oo maalmo kale oo maalmihii xajka baan ahayn ayaan carafe iska soo istaagaya, daawashaan isaga tegaya waa halkeed. Haddaad dhulka ilahay daawanayso cidi kuu diidi mayso, lakiin cibaade ahaan baan u tegayaayo wuquufkii rukunka ahaa ee xajka mid aan ahayn baan carafe soo istaagaya oo sunnaha ma jirto. Sacyiguna waa saas oo kale. Halkana wuxuu kaga hadlayaa xajka iyo goorta la ixraaminaya axkaam la xidhiidha. Wuxuu uhi faida kaana saabicu dilxija, dilxije maalinkeeda toddobaad marka la gaadho, nudiba waxaa loo suneeyey lilimaami imaamka an yakhtuba inuu khudbadeeyo khudbatan waaxida, khudbad qura, bimacnaa laba khudbadoodoo fadhi u dhaxaysiinaya maha sida khudbaddii jumcaha, waa khudbad qura una taagnidaas inuu ku dhamaynayo. Bacda salaati duhri inuu khudbadeeyo bimakata, yaani maka dhexdeedana uu ka khudbadeeyo ayaa sunno ah. Yucallimuhum isagoo baraya dadka fiiha khudbadda dhexdeeda maa beyna aydiihim waxa ka horreeya min almanaasiki ah acmaashii xajka. Wayaamuruhum wuu amrayaa khudbadda dhexdeeda bilkhuruuji bixitaan ilaa minan ay u baxaan min alghad, berri oo maalinka sideedaad yowm tarwiya. Wuxuu ku odhanayaa berri subaxnimo mino u baxa buu ku odhanaya, arrintaas uu sheegay. Khutab alxaj cinda shaaficiya waa arbaca weeye, oo khudbaddan maalinka toddobaad iyo khudbadda carafa iyo khudbadda yowm alxaj alakbar iyo khudbad kaloo la khudbadaynayo yowm anafri alawal maalinka labiyo tobnaad. Fuqahaduna kolley khudbadaha waa ku kala duduwan yihin. Tan waxaa u daliila xadiidka Ibnu Cumare Xaakim iyo Bayhaqi ay wariyeen, Sheikhu Albanina uu saxiixiyey. Kaana rasuulu llahi ida kaana qabla tarwiyati khaطba annaasa faahbarahum bimanaasikihim. Yowm tarwiya waa maalinka sideedaad. Yowm tarwiya maxaa loo yidhi? Meeshaa dee mini biyo ma lahayn iyo dee carafay dhulkaa ka dambeeyaaye, xoolahana waa lasii waraabin jiray, geel iyo gaadiid wixii la wato, dadkuna dee biyaha waa dhaansan jireenoo waa ka sahay qaadan jireen. Marka yowm tarwiya maalinka ka horeya waa maalinka toddobaad. Maalinkaas buu nebigu u khudbadeeyey, axkaamtiina wuu u sheegay dadka. Waay dadkuna axkaamta xajka in loo sii sheego oo lasii baro weeye. Dadka marka la yimaado xajka ugu nidaam fiican waa dadka Malaysia iyo Indonesia meelaha ka yimaada. Waxyaabaha sababana waxaa ka mid a marka horeba dad aan shiddo u dhalan bay u muuqdaan, dad qayle iyo buuq badan maaha. Intaan arkay saddex qolo ayaa ugu qaylo badan: Soomaalida, Masaarida iyo Yamanta. Waxaa sawaxan ka baxaya meesha ay joogaan waad yaabaysa. Qolooyin markaa dee dadka jiirjiidho oo xoog waaweynina waa jiraan, ama reer Bakistan iyo ha noqdaan Bangaladesh iyo Hindiya, ama ha noqdaan qolooyin Afrikada cas ka yimi.
Laakiin qof waloo meelaha ka yimi waa saasa maha macnaheedu, waa suuro guud oo meesha ka muuqata. Marka dadka waa lasoo tababaraa, seminaaraa loo qabtaa intaanay xajka iman. Dad kastoo xajka tegaya sanadkaa seminaaray u qabtaa, lasoo tababaraa, way nidaamsan yihiin. 500 oo qof waxaad arkaysaa hal qof hor socdo, calan hor sido. Isagu markuu istaago way istaagayaan, markuu socdo way soconayaan, markuu fadhiisto way fadhiisanayaan, khilaafi maayaan, kala hari maayaan. Shan Soomaali haddaad kaxaysana baxarkaa kaxaya, ilaa annagaa wadi jirno, xaj ka shaqayn jirnay. Mid waliba ra'yigiisu ku socda, siduu kula socdun baad waayeysa. War maxaa dhacay sheekh? Qolo halkaa biye iyo wax ku qaybqaybinaysaan arko, waxaa la is idhi ka soo qaad baan is dee waa yaro kaadi tegay sheekh, kaadi way qabatay, xataa meelaad sheegaynad odhanahayn waa bal xaajaa jirta yaro suga, ma jirto. Soomaaligu iska dhaqaajinaya, waa shay ghariiba sooma waaye. Sideedabana nidaamka noloshu qofka wuu anfacaya, dhibkana uu ka ilaan, dadka kalena inaanu dhibin ayuu sabab ugu noqonaya. Meelahaasina meelaha nidaamka aadka loogaga baahan yahay ayay ka mid tahay, si aanu qofku naftiisana u dhibin, dadkana aanu u dhibin. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.